بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولدا، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركتم من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولدا، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. Walakum waxaa idiin sugnaaday raggiiyow, raggii wax qabay baa laga hadlayaa xaasaska lahaaye, nisfu maa shay kale barhkii baad iska leedihiin, taraka uu ka tegay aswaajukum xaasaskiinu ay ka tageen, in lam waase goorma in lam yakun hadduusan u ahaanin lahunna haweenkaas tegey waladun ilma hadduusan u ahaanin, waladul ibnigiina wuu soo geliyey, waladu sulbi baa hadda laga hadlayaaye. Ee fa in kaana hadduu noqdo lahunna iyaga waladun walad baa u ahaaday oo u sugnaaday, falakum waxaad leedihiin raggiiyow alrubuucu afar meelood meel baad leedihiin oo mimaa kii xaggiisaa taraka tarakna ay ka tageen. Min bacdi wasiyatin waa goorma? Min bacdi wasiyatin dardaaran kadib, yuusiina ay dardaarmeen bihaa wasiyadii haweenkii baa dardaarmay, yuusiina haweenkii ay dardaarmeen bihaa wasiyadii, aw daynin qadaa'i daynin, aw qadaa'i daynin ama dayn la bixiyo kadib, bacda qadaa'i daynin weeye, waan soo marnay xalay. Walahunna waxaa u sugnaaday haweenkii aad qabateen haddaad idinku dhimataan alrubucu afar meelood meel mimaa kii taragtum aad ka tagteen. Waase goorma? In lam yakun hadduusan u ahaanin lakum idinka waladun ilmo, waladu sulbigii hadduusan jirin ama waladul ibnigii dambe uusan jirin haddii sulbi la waayo. Fa in kaana hadduu ahaado lakum idinka waladun ilmo hadduu idin sugnaaday, falahunna waxay leeyihiin haweenkii athumunu siddeed meelood meel bay leeyihiin oo ay shirko ku noqonayaan weliba, oo mimaa kii aad taragtum idinku aad ka tagteenoo xoolo ah, min bacdi wasiyatin dardaaran kadib, tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa iyada, aw daynin qadaa'i daynin ama dayn aad bixinaysaan ka bacdi. Wa in kaana hadduu ahaado rajulun haddii nin uu ahaado yuurasu ninkaasoo yuurasu la dhaxlaayo kalaalatan xaaluu yahay, ma garanaysaa, keligii uu yahay oo laa farca walaa asla, asal iyo farc toona uusan lahayn, ama wain kalaalada khabar ka dhigo, wain kaana hadduu ahaado rajulunin yuurasu mid la dhexlaya kalaalatan, kalaalada marna waa la xaalayn karaa, marna khabar kaanaa laga dhigi karaa bay culimadu. Aw imra'atan haweeney baa kalaalo noqotay, walow waxaa u sugnaaday kaa dhintee la dhexlahayo, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdee, akhun walaal buu leeyahay, aw ukhtun gabadh walaaluu leeyahay, falikullin kii la arko, falikulli waaxidin de kii la arko oo minhumaa labadooda ka mid a assudusu lix meelood meel buu qaadanayaa. Fa in kaanuu hadday yihiin walaalahaasi waa kuwa xagga hooye walaalka ka ee waan caddayn doonaaye, akhara min daalika intaa kuwa ka badan hadday yihiin, hee fahum iyagu shurakaa'u waxay isla wadaagahayaan fi thulusi thuluskii bay isla wadaagayaano hal thulus bay isku qaadanayaan. Min bacdi wasiyatin dardaaran kadib yuusaa la dardaarmay bihaa iyada, aw daynin aw bacda qadaa'i daynin, dayn intii la guday gadaasheed ayay intaa qaadanayaan, hayra mudaarin hayra mudkhili darara cala alwarahati.
Aan dhib u keenayn dadka wax dhaxlaya, dardaarankaasoo ma garanaysaa aan dhib u keenaynin warasadaas. Wasiyatan yuusiikum Allaahu, Ilaahay wuu idin amrayaa, wasiyatan amar iyo dardaaran oo minallahi xagga Ilaahay ka ahaaday. Wallaahu eebbeweynana caliimun, alla xog ogaala weeye, xaliimun oo dulqaad badanoo jawrka iyo dulmiga aad samaynaysaan aan durbo idin qabanaynin. Caawa cashirkeenu waaba saddex aayadood beejka dhanba, ilaa aayadda horaa dheere. Aayadda walakum nisfu uu ka bilaabanaya waa aayadda 12aad, midda 14aadna waan ku gebagabayn doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waaba saddexda aayad caawa, ilan beejkii baa iska aayaddii baa dheeraatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haweenkiina haddaad ka tagtaan oo dhimataan, haweenkiinu hadday dhintaan oo xaaskaagii baa dhintay, xoolaheeda waxaad leedahay nis. Meesha Ilahay gaarsiiye miir xoola islaamka ganacsataad qabtaa oo qararaf ah oo iska xamaalata oo gaadley ah ama warata ah, xun baa la odhan jiray, ganacsata iska dhita saa caaneh la wada garanayaa yaad qabtaa, xoolay ka dhimatay, xoolaheedaasoo dhan kala badh adaa iskale, Ilahay baa ku siiyey. Haaf baad qaadani, haafka kalena dadkii lahaa yaa loo dayn. Waase goorma? Waa markay ma garanaysaa ayna ilmo lahayn. Ilmaha ama adiha kuu dhasho ama ninkaa horreeye ha u dhasho, ilmo ma leh. Ilmo maleda waxaa ijmaac ahoo la socda ilmaheedu oo wiilkeeda ah, waladu sulbigeedu wuxuu dhalay, waladu sulbigeedu wuxuu dhalayna haddii waladu sulbigii la waayo, kii ay dhabarkeeda ka saartay haddii la waayo, kaasi kuwuu sii dhalay iyadana waa carruurteedu wey. Waladu sulbi iyo waladu walad baa la yidhahdaa, soomada garan. Wiilkaas waladulibni dheh, waladulibni baa la yidhaahdaa. Wiil bay dhashay ama gabadh bay dhashay, waladu sulbi baa la isku dhahaa. Lama hayo ee wiilkeedu carruuruu sii dhalay baa joogta, carruurteedii wey, soomada garan, way dhexlayaan. Intaa marka la waayo, marka ay islaan ebera noqoto oon carruurba lahayn, xoolaheeda kala badh baad qaadan. Aabba ha lahaato, hooye ha lahaato, qaraabo kale ha jirto, waxba kaama gelin. Marbaad in carruur meeshii joogin, iyadoo ay adiga ama kuu dhashay ama nin kale ay u dhasho kaa horreeyey ay u dhashay haddaysan jirin, iyadiina ay xijaabatay oy geeriyowday, geeriyootay, xoolaheeda kala badh adaa iskale, kala badh adaa iskale. Taa waa masalo waan garanay. Hadduu ilmo joogo ka warrama, ilmay dhashay, aday ku dhashay, may ninkaa horreeye u dhashay, ilmaha meesha daaqaya, see la yeeli? Marka iyadaa nis qaadan mayside, ruuc baad qaadan, ruuc baad qaadan oo afar meelood meel yaad la weylacan, inta kaleentana dadkii lahaabaa u dayn. Waase goorma? Dardaaran ay dardaarantay marka la bixiyo. Xalana waan soo marnaye, ruuxu markuu dhimanayo hadduu dardaarmo xaq buu leeyahay. Ilan waagi hore laga yaaba inuu bakhayl ahaa oo usan waxba sadaqaysanin oo lexjecladu ay dishay, waa hore laga yaabaa moogtahay. Markuu dhimanayo waxaa loo ogol yahay inuu dhaho xoolahayga saddex meelood meel ii sadaqeeya, masaakiinta ii siiya, may waqaf iiga dhiga, madaarisada iigu dara, ceelal iigu qoda, masaajid ii geliya. Ilahay baa noo oggolaaday saddex meelood meel. Matalan 3 milyan baad haysataa, midaal baan ka wadnaa, 1 milyan baad dhahaysaa iigu dara masaajidkaas, iigu dara ceelasha, iigu dara malcaamadaha Qur-aanka meesha lagu baro. Sadaqa jaariya ha ii noqotee. Ilahay naxariistay ka mid tahay. Agoonta la weydiin maayo, agoonta la odhan mahayo aabbihiin ma u bixinaa tuludkaas, laakiin wixii ka badan lama ogola. Oo matalan waxaaba tiri adoo dhimanaya, xoolahayga oo dhan ii sadaqeeya, waan dhimanayaa, maxaa lagu dhihi? Adeer iska dhimo, Allaha kuu naxariistaa lagu dhihi. Hoostaa laga dhihi, korka loo dhimaayo, kor lama dhihi karo. Oday la niyad jabiye lama rabo oo maskaxda laga ciyaaro, wuuba socdaaye. Laakiin hoosta waxaa laga dhigi Allah kuu naxariisto, maca salaama, iska tag. Maxaa saa u leeyahay? Xoolaha melid adugu, xoolahaad ka dhimanaysayd ku soo rafaaday eed ku daashay ee naftu kaa baxday, maba lihidba adugu mar haddaad dhimato. Yaa iska leh? Carruur baa leh. Yaa leh? Ciroolaa leh. Yaa leh? Haweenbaa leh. Yaa leh? Dad dhaxlaa iska leh. Saabta u ogow. Maxaa lagu balaliyey? Balalin baan dhana annage.
Waxaa lagu belaliyey in, ma garanaysaa, aada thuluthul maal sadaqaysan karto. Marka dardaaranka waa la oofin, ha la ogaada. Dardaaranka waxaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, laa wasiyata liwaaritin. Uma dardaarmi kartid thuludkaa isaga ah ninku dhaxlaya oo wiilashaadiiyo ku dhaxlaya. Waxaa tihi xoolahayga saddex meelood hebel ha la siiyo, waan jeclahay. Xoolahayga heble ha la siiyo, waan jeclahay, waa gabadhaydii, way ii roonayde. Lagaa yeeli maayo. Laa wasiyata liwaaritin baa soo aroortay. Soomada garan, nin wax dhaxlaya looma dardaarmi. Yaa loo dardaarmayaa? Dadka kale, inaad isku qolo tihiin u dardaaran, masaajid u dardaaran, meelo kaloo khayra geli, waa lagu ogol yahay. Laakiin nin wax dhaxlaya, aabbaha iyo hooyada iyo carruurtaada iyo xaaskaagii soo waxma dhaxlayaan, lama siin karo wasiyo. Ha isku lugoyn wasiyadaa. Marka waa la dardaaranka saxda ah waa la oofin intaan la dhaxlin. Maya ee ninkii dayn baa lagu leeyahayba, dayn buu halkaa joogaa, 2 milyan buu ka tegey, milyan baa dayn ah, intaan la dhaxlin waa in milyankii la bixiyaa. Waxay culammadu ku daraan, oydaan xalay sheegin, waxay culammadu ku daraan mu'natu tajhiiz. Meydka soo lacag laguma xabaalo. Meydka godka waa la gataa, kafanta waa la gataa, shaqaalaha waa la gataa, xafaarin baa la yidhaahdaa. Meydkaasna waa in laga jaraa meesha kharashkiisi. Macnaha xabaasha, xabaalqodkii ma aha, agaska ma aha, axankana ma aha, xoolahaan qalqalaynana ma aha. Nimanka xafaariinta ee meydka qodaya ujuuradoodiina waa in laga jara xoolaha, ilaa laga bixin maayo. Laakiin wixii ka dambeeye ee ari la qalay iyo axankii iyo agaskii iyo waa jeebkeenna wey. Xoolaha agoonta lama ogola in laga asko, meydkan laga asko. Agas lama ogola. Agas waxaa la ritiga weyn ee lagu gowraco markuu wuxuu dhinto qabrigiisa. Adoo haddaad bixinaysa adiga kuu taalla ood ma garanaysaa dadka iskaga shaqaysanayso, laakiin xoolaha agoonta maya, lama ogola. Fidaha la akhriyo ee magar ruux markuu dhinto 7 beri, ma garanaysaa, kaadi baa laga sii dayn laleeyahay. Anoo saasan dhaanaa, kaadi baa laga sii dayn baa lagu leeyahay. Ninkii uu dhinta dawow 7 beri baa 7 marra qur-aan la dhammaynaya, saaley kaadida laga sii dayn. Muxuu kaaja ugu dhintay? Ma nin qabri ku jiraa kaaja? Muxuu kaaji? Hadduu kaajan soo qabriga nijaasaynba mahayo, maxaa looga kaadisiin? Kaadi ma jirtaba. Nin dhintay maba kaajaba sheekh. Nin dhintay waa naf nool baa dhiya kaadide eh. Nin dhintay ma kaajo, kaadi laga sii daynna ma jirto. Waa uun lagu qaraabsanayaa mooyaane. Qur-aankan dambe ee la akhrinayo ee faraha badan ee fidaha la yidhaahdo ee naar baa laga xorayn laleeyahay waa jeebkeenna wey. Agoonta xoolaheedana lama taaban karo, looma dhowaan karo, lagama gowrici karo. Walaa taqrabu kuu taalla. Laakiin maxaa laga qaadi? Dayn laga bixiyey. Maxaa laga qaadi? Dardaaran uu dardaarmay oo kii saxda ahaa ah. Maxaa laga qaadi? Xafaariintan meydka qodahaya lacagtooda. Sooma garan? Intaasaa loo geliy sa la soco waaya. Haweenkiina waxay leeyihiin baa la yidhi, waa masala khatar, aayadan masala fiican baa ku jirtee inaad barataane. Haweenkiina ninkeedii baa dhintay, haweenaydii ninkeedii baa dhintay, xooluu ka tegey, afar meelood meel bay leedahay. Oo hadduusan carruur lahayn, ama iyada ha ka dhalo ama cid kale ha ka dhale, carruur ma leh, afar meelood meel bay qaadani, way la durdurin, iyadaa iskale, Ilahay baa siiyey. Hadduu laakiin carruur leeyahay, see la yeeli? Carruur hadduu leeyahay, siddeed meelood bay u guuri, siddeed meelood meel ee qaadan. Haddaad laba naagood qabto ka hor, saddex aad qabto, afar aad qabto, siddeed meelood meeshaa unbay halkaa qori unbay qaybsan. Siddeed meelooddaa meeshaas halkaa meela xoolo intii siddeed loo qaybiyo, meesha sideedaad unbaa loo qaybin, iyagii loosii qaybin. Hadday hal tahayna keligeed ba qaadan, hadday laba yihiinna way sheergarayni, hadday saddex yihiinna way sheergarayni, hadday afar yihiinna way sheergarayni. Ma fahanteen? Hawsha waa halkaa wey. Waagii hore culimadu hore waxay odhan jireen markay falahunna thumun akrinayaan, haweenka haynooga sheeginay dhihi jireen. Haweenku hadday ogaadaan in, ma garanaysaa, ay tumun afartooduba isla leeyihiin, in lala guursado ay oggolaan mahayaane, ha u sheeginay dhihi jireen. Kaftan ahaan bay u odhan jireen, kaftan bay ka wadeen. Lama qarin kara masaladee oo Ilaahay baaba caddeeyey. Kaftan bay waxay u dhihi jireen, waa inoo qariya, laakiin la qarin maaye. Hadday hal tahayna tumunka unbay qaadani, hadday laba yihiinna way sheergarayni.
Hadday saddex yihiinna way wadaagi, hadday afar yihiinna tumunka unbay wadaagi, halka unbay isla leeyihin, halka unbaa loo sii qayb qaybin. Intaa marka laga soo baxay yaa iyadana waxaa la yidhi dardaarankiina ha iloobina, dayntiina ha iloobina, culamo Allah soomada garan, xafaarintiina ku darso maydka gabadha qodahay qabrigeeda. Intaa marka laga soo baxay waxaa la yidhi nin baa dhintay, ninkaasi waa arxan la'aan, kalaalatan waa arxan la'aan wey af Soomaaliga saxda ah. Arxan la'aan maxaa arxan laga wadaa? Carruurna muusa dhalin, aabihii hooyana male, waa kalaalo. Gablan ma dhihi karno, gablanku waa ninka aan gabdhuu dhalay laakiin wiilal ma dhalin, waa gablan baan dhahna annagu. Kanu gabdhana ma dhalin, wiilna ma dhalin, aabbana ma joogo, hooyana ma joogto, maxaa lagu tilmaama? Arxan la'aan wey. Hadda arxan uu leeyahay ogow, walaalihii baa laga inay joogaan, walaalihii baa jooga. Aduu af Soomaali u raaday marka anu saasaan ku fasiray, arxan la'aan baan ku fasiray. Oo walaalkuusoo arxan ma haye, gabadha walaashaa arxan way tahaye, bal adugu kalaalo luqad kale u soo hel, luqad kale gabla lama odhan karo. Ninka gablan dee waxaa la ninka gabdha dhalay een wiil dhalin baa dhahaa. Okay, aabbana male haddaan ku dayno, hooyana male, carruurna male, hadda af Soomaaliya wax lagu dhaho waa arxan la'aan iska dha marka. Waayo walaalaha aad kugu naxariisan maayaan, waxaa aad kugu naxariisanaya waa aabbihii hooyo iyo kuwa dhashay ee kaa soo go'ay ee aad kugu naxariisan. Aabbaha walaalaha waxaa laga gees geliyaanba se xoolaha kaa qaataan saa ma dhila. Adu kalaala isku soo duuduubo, waa inaan faracna lahayn, asalna lahayn, aabbihii hooye ma joogaan, carruur dhalayna male. Kaasee la yeeli? Wuxuu ka tegey oo meesha daaqsanaya gabadh walaashii ah yaa joogta iyo nin walaalkii ah yaa jooga bes ah. See la yeeli? Walaalkaa la sheegay iyo walaashaa la sheegay waa xagga hooyo bes, xagga aabashaqo iskuma leh. Xagga hooye walaalakay waladul um baa la dhahaa oo hooyaa isu keentay isaga iyo labadan kala hooyaa isu keentay. Sudus bay qaadanayaan, kii la arkaba sudus buu qaadan. Hadday intaa ka sii badan yihiinna, ma garanaysaa hee, inta hadday ka badan yihiin oo intaa ka sii badan yihiinna thulus bay isugu tegi. Inay awlaadul um yihiin waxaa uu daliila aayadda Suuratu Nisaa ku dhammaanayso yaa waxay sheegtay fain kaanuu akara min dalika, fain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an falidakari mithlu xadi luntayayni. Awlaaddaa la sheegay marka awlaadda ashiqada awey, aabbihii hooyada ama xagga aabbo walaala ka awey, kuwaa la sheegay falidakari mithlu xadil untayayn u qaadanaya. Kuwan hadda la wadana waa walaalaha oo xagga hooye ah bas ah yaa laga hadlaya, waladul um baa la dhahaa. Waay raxbiyaha waad ka baran kartaan meesha haddaad noqotaan waa laga bartaa. Intaasaa marka cashirkeena caawa lagaga hadlay. Waxaa la wasiyadaasi waa inaynan ahayn mid dhibaysa dadka, dhibaysa dadkan dhaxalka inay dhibayn. Maxaa laga wadaa? Xoolahayga oo dhan bixiya buui, kulli hala bixiyo laga yeeli maayo. Hadday dhibaysa carruurtii oo xoolihii dhan la xaraashaayo, adeer raalli oo waa la odhan, waa kaan dhehaynay, waxaan adeer iska tag adugu, maca salaama, jannadii firdowsada Allaha kaa waraabiyo, waad socotaa yaa la odhan, hoos baana loo dhihi oo la niyad jabin maayo. Yani masalada sida awey, masalada yaa caynkaas awey ka soco marka. Walakum waxaad leedihiin raggiiyow, rag baa lala hadlayaa, nisfu maa shay niskii baad leedihiin taraka uu ka tegay aswaajukum xaasasyaalkiin way ka tageen. Waase goorma? In lam yakun hadduusan ahaanin lahunna iyaga haweenka ah waladun ilmo, waladu sulbigii iyo waladulibnigii ba israaci wain safar. Fain kaana hadduu ahaado lahunna iyaga waladun walad baa u ahaaday, falakum waxaa idiin sugnaaday alrubucu afar meelood meel mimaa taragna waxay ka tageen. Waase goorma? Min bacdi wasiyatin dardaaran kadib weeye, yuusiina ay dardaarmahayaan bihaa wasiyadii haweenkii baa dardaarmaya, aw daynin bacda qadaa'i daynin, dayntii lagu lahaa haweenka intii laga bixiyey kadib waayo. Walahunna waxay leeyihiin haweenkii alrubucu rubuc bay leeyihiin mimaa kii taragtum idinku aad ka tagteen ragyahow aad ka tagteen. Waase goorma? In lam yakun hadduusan idiin ahaanin lakum idinka waladun walad, walad hadduusan meesha joogin afar meelood meel bay qaadan. Ee fa in kaana hadduu ahaado lakum idinka waladun walad baa idiin ahaaday oo Ilaahay idiin siiyey, falahunna waxaa u sugnaaday haweenkii athumunu siddeed meelood meel mimaa kii taragtum aad ka tagteen min bacdi wasiyatin dardaaran kadib.
Ulu bay wadaagahayaanoo uludka ka dhexeeya wey. Halkaa ulus bay isugu tegayaan hadday badan yihiin. Hadday badan yihiin, ikhwata lium baa la yidhaahdaa oo ama waladul um baa la yidhaahdaa oo hadday fara badan yihiin, halkaa uludka ah ay ku meeracanayaan. Waase goorma? Min bacdi wasiyatin. Aayadda waa ijmaac in laga hadlayo waladul um, in laga hadlayo waa ijmaac, ama ikhwa lium in laga hadlayo waa ijmaac wey yaa ku soo aroray. Qurdubi saasuu leeyahay. Waxaana u daliila aayaddaa dambeen sheegnay, yastaftuunaka fi nisaa iyo fi lkalaalati, aayaddaa dambe yaa caddaynaysa. Fain kaanuu ikhwata rijaala wa nisaa'an falidakari milu xadi luntayayni, aayaddaas caddaynaysa sheekhaba. Ayib, waaya min bacdi wasiyatin, wasiyo kadib, yuusaa la dardaarmaya, bihaa iyada, aw daynin ama dayn, hayra mudaarin ay hayra mudirin cala alwarasa, ama hayra mudkhilin addarara cala alwarasa, warasada iyaga ah, ma garanaysaa, aan dhib u geysanaynin oon xoolahoodii lagu mooroduugaynin. Wasiyatan yuusiikum allaahu, Ilaahay waa idin amrayaa oo waa idin amrahayaa, wasiyatan amar oo min Allahi xagga Ilaahay ka ahaaday. Wallaahu eebaweynana caliimun, alla xog ogaala weeye. Maxaa laga wadaa? Xoolaha haddaad khaladaan iyo haddaad saxdaan iyo siir haddaad ka dhigtaan iyo haddaad wax isdaba maraysaan, wallaahu eebaweyne caliimun waa og yahay oo xogtiinna waa la socdaa, xaliimun waana idin dulqaadanaya. Muxuu dulqaadanaya? Agoontii xoolaheedii baa la boobaya oo la dareersanaya, haweenkii baan la dhexal siinaynin, haddana waan iska noolahay, dhulkuna lama go'ayo, maalin qiyaamaha laisla sugaayaa. Haddaan xilmiga Ilaahay jirin, dhulkaa laisla goyn lahaa, adduunkana rogman lahaa, baddaa la soo dayn lahaa, balaayaa dhici lahayd, xoolo agoomeed aakhare lalama sugeyne, waa laysbaabi'in lahaa. Ee xilmiga Ilaahay yaa lagu nool yahay. Xilmiga haddaan la dusan jirin, adduunyada lamaba taagnaateenba, waa la baabi'i lahaa. Ayib, Ilahay baa xaliim ah. Tilka taa aan soo sheegnay, ay haadihi, aayaddan iyada ah iyo axkaamtan iyada ah, xuduudullaahi, xuduudu Ilaahay weeye. Tii aan ka soo bilownay yuusiikum Allahu iyo walakum nisfu maa taraka yaa loo celinayaa ishaaradaase, xuduudullaahi weeye. Tilka taasi xuduudullahi, xuduudda Ilaahay weeye. Waman yudic illaaha, Ilahay xadku jeexay waayo. Waman yudic illaaha, ninka Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu wuu gelinayaa, jannaatin buu gelinayaa, jannooyin, tajri ay dareerayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda. Wadaalika kaasina alfawzu waa liibaan, alcadiimu oo weyn, cinda Allaahi agtii Ilahay agtiisa ku weyn weeye, agtanana ku weyn. Ayada waxaa laga qaadanayaa tilka taas tee axkaamtaan soo sheegnay, yuusiikum ullaahu ama lirijaali ka soo bilowba, axkaamtaa oo loo hoggaansamo oo say tahay loo qaato waa xuduudda Ilaahay. Ilaahay wuxuu xadeeyey weeye, lama tallaabi karo. Kii nis la siiye nis baa la siin, kii rubuc la siiye rubuc baa la siin, kii tumun la siiye tumun baa la siin, kii ulutaan la siiye ulutaan baa la siin. Soomada garan, sudus kiila sudus baa la siin. Lama tallaabi karo. Jeebkayga waxna kagama dari karo, waxna kama yarayn karo. Saa wey, saasaan ka dhigana. Ayib, ninkii marka sidaa yeele, Ilaahay rasuulkiisa adeeca, jannaa la gelin. Waxaa laga qaadanaya ninkii ku dhaqma axkaamta iyo axkaamta kale ee faraha badan ee shareecadeenna ku dhaqma waa ahlu janna. Dhaxalka ninkii ku dhaqma ee haweenka waxooda siiya, carruurtana waxooda siiya, iyo ninka qaybinahaya ee sidii Ilaahay u qaybiya u qaybiya, haddii khaatimadooda saa ku dhimato, ehlu janno wey. Aayadan caddaynaysa ila waad hoggaansanto, Ilahay baad isu dhiibtay. Tilka taasi xuduudullaahi wey. Waman yudic illaaha, ninkii Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu alla waa gelinayaa, jannaatin jannooyin. Hal janno maaha, jannooyin beera wey, basaatiin wey, geeda dhaadheer baa ku yaalla. Janna haddaad maqasho, jannaad haddaad maqasho, waa geedihii waaweynaa, cambihii iyo babaygii iyo mooskii, geedaha waaweyn markay saa isu qabsadaan yaa jannaad la yidhahdaa. Basaatiin, geedaha timirtii ku dar, cambihii ku dar, mooskii ku dar, babaygii ku dar, geedaha waaweyn ee fooda isla galay iyo kuwa kale ee ku jira iyo nicmada meesha taallaa jannaad lagu tilmaamay, iyo webiyaasha tajri ay dareerayso, min taxtihaa ay taxta ashjaariha wa qusuurihaa, daaraheeda iyo webiyaalkeeda hoostooda waxaa dareeraya alanhaaru webiyaalo. Webiyaasha maxay ahay? Waan soo marnay. Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaarun Min labanin lam yatagayar dacmu, waanhaarun min khamrin ladata lishaarib, waanhaarun min casalin musafan, wabiyaal malab ah, wabiyaal khamra ah, wabiyaal caano ah, wabiyaal biya aan ajo noqonayn oon doorsoomaynin, kuwaasaa meeshaa daadsan. Khaalidiina xaalay ku waarahayaan, laga dhiman maayo. Abad alaabidiin waa lagu dhex jiraya, waa barwaaqo, waa lagu noolaanaya, lagana gaboobi maayo. Wadalika arrinkaas alfawzu ayaa liibaan ah alcadiim. Oo waa run, waa liibaan weyn, meelaan lagaba gaboobaynin. Hadda haddii lagu daayo oo adiga cimri dheer lagu siiyo oon geerida lagaa yar fogeeyaba, maxaa ku dili? Da baa ku dili. Maalinta waxaas arkay adigoo kaadidii iyo saxaradii lagaa qaaday, oo garabka lagu hayo socon la, oo caqabo kuwa sariirtii ka degila, oo gurguranaya oo saa u soo gotay. Adduunya naf ma lesha. Haddii geerida lanaga badaayo, da' baa ina baabi'in, da' baa ina baabi'inoo maalinka masaakil soo gaadhi maysidba, kaadidii ceshan maysid. Taa laakiin aakharo da' ma leh, dhimashana ma leh, gabow iyo gaajo ma leh, geeri ma leh, cudur ma leh. Wadaalika soo marka liibaan ma ah, liibaan weeye. Wadaalika kaasina alfawzu liibaan weeye alcadiimu oo weyn. Waman yacsi llaha, ilahay ninkii caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, wayatacadda, ku xadgudba xuduuda, xuduuddiisiina, yudkhilhu, alla waa gelinayaa, naara, naar buu gelinayaa, khaalidan xaalaya mid ku waaraya, fiihaa, naarta dhexdeeda. Walow waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadiim muhiinun oo ihaaneeya. Cashirkeena waxaa lagu gebagabeeyey ninka Ilaahay caasiya waa maxay? Waa ninka yidhaahda sudus ma jiro, oo tumun ma jiro, oo tulus ma jiro, oo waxaasi ma jiro, oo dhaxal ma jiro, oo raggii haweenku isku u qaybsani, oo falidakari mithlu xadil untayin waxba kama jiro. Ninkii dhaha waa gaal, uu gaaloobay. Naarta ku waraya waxaa laga wadaa sharcigii Islaamku beeniyey, wuu ka hor yimid, wuu xalaalaystay, sharci kaluu dejiyey, waa gaal, naartana wuu ku waaraya. Ilaa muslimku naarta kuma waare, muslimku naar kuma waaro. Haddii la cadaabo xataa qofka muslimka ah mar unbaa laga soo saari, say nusuustu sheegtay, jannuuna ku dambayni. Ninkan Khaalidin maxaa loo yidhi? Tuludkii buu diiday, oo dhaxalkii buu diiday, oo haweenkii raggiiba wuxuu yidhi waa isku dhaxal. Soomada garanin. Ninkii sidaa ku dhinta marka waa gaal, waana ehlunaar. Taasaa laga wada. Iska ilaali marka, ha faragelin shareecada Ilaahay, ha isku tataaban. Sida uu sheegay waa sidii ugu fiicnayd. Waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuuna. Ilahay wax ka xukun wanaagsan maba jira. Ninkii isku taagtaaga Ilaahayna naar baa u dambaynayay. Cagaha dhigo, soo reebo. Waman yacsi llaha, ninka Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, wayatacadda, tallaaba xuduudda, xuduuddiisi tallaabay, oo qofkii nis lahaa rubuc siiyey ama kii rubuc lahaa nis siiyey oo wax kala beddelay, hee, oo xaduuddii tallaabay oo jiiday ama beeniyeyba, yudkhilu, alla waa gelinayaa, naara, naar buu gelinaya. Oo hadduu markaa isagu shareecada xalaalaystay, naar buu ku waarayaa weligii. Hadduu iska dambaabay oo jahli u geeyey, waa loo cudurdaari oo toobadkeen baa la odhani, oo ma garanaysaa inaan looba qabanin baa la jahli u geeyey, waxaa iska ilaalin baa la odhan. Laakiin hadduu u qastoo yidhi haweenkii raggu waa siman yihiin dhaxalka, markaa naarta ku waaray. Yudkhilhu, wuu ku waarayaa, naara, naar, khaalidan xaalu yahay. Yudkhilhu waa gelayaa dhe, yudkhilhu alla waa gelinayaa dhe, yudkhilhu alla waa gelinayaa, naara, naar buu gelinaya, ay yudkhil Allaahu baa gelinaya, hu oo isagii ah, naara, naar buu gelinaya, khaalidiin xaalu ku waarayo, fiiha, naarta dhexdeeda. Walow waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, muhiinun oo ihaaneeya, dulleeya, oo magarata ishu qadaadka ka baxdo, oo fool xumaado, oo qumbudo, oo naarta dubato, oo inkaaro ku dhacdo, oo layeeso, oo qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuuni la dhaho, inakum maakisuuna la dhaho, lagu malaa'igtu ku ciyaarto, ma garanaysaa, af jigto. Taasuu leeyahay waa cadaab la ihaaney, lagu ihaanaystay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.